Bismillah, aad baan idiin salaamahayaa dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Inta nool iyo inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waar aamiinta waalidka u dhaha. Hadday nool yihiin noo duceeya, haddii ay dhinteen noo duceeya. Labadaba waajib bay idinku tahay. Muhiimaddu ducaynta waalidku inaan idin xasuusiyo ayaa meesha ku jirta oo waxa ugu fadliga badan leh. Taasi waa dardaaranka iyo talada. Maanta waxaan doonay bal inaan ka hadlo Kenya wararkeeda iyo Somaliland la kulankeedii Kenya waxay ka dhacay iyo reactionkii dowladda Soomaaliya, iyo inaan bal idin yar xasuusiyo Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib loogu celiyey. Intaas waan kusoo qori doonaa. Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib loogu celiyey? Goormaase qarannimadii Soomaaliya laga guuray? Dad badan oo qoladii midnimada aan wada aaminsanayn oo igula dooda waxyaalahan anigu aan aada u ogahay, balse aan jeclaan lahaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa meesha ka jira ayaa jira. Waxay igula doodaan dadka Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa jira. Anigu ma aaminsani taa. Waxbaana tusaya waxyaalahan soo ogaaday bay ka mid tahay. Qurba joog baan ahaa, laakiin waxaa soo ogaaday in laga guuray qarannimadii. Anaana idin caddaynaya. Midnimaynu ka hadlaynaa oo aynu ka hadli jiray. Halkee midnimadii jirtaana waan idin weydiinayaa. Xaggee laga dayayaa? Meel walba waan tegay anigu. Halka laga dayayna bal aynu isu sheegno. Marka ugu horreysaan ku horeyno diblomaasiga waxa la yidhaahdo. Waxaan maqlayaa dowladdii Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo qoray warqad oo leh annagu diblomaat dowlad ahaan uma aqoonsanin, maamul goboleed baanu aqoonsanin waxa. Laakiin waxaana fahamsanayn dhinaca kale, waa laba wasiiroo isku dowladda, labadaba madaxweyne amra. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka macdantaa soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, askar. Waxaa lagu soo dhaweeyey si protocol dowladeed baa lagu soo dhaweeyey. Wasiir kasta ha lagu soo diro, haddii dowladda golaha wasiirka ay ka socdaan, macnaheedu amar madaxweyne ku socdaan. Maxaa iska bedelay markaa taa? Sidee dowlad hal ah golo wasiiraa midna uu usoo qoraa qoraalka aragteen, midna uu usoo dhaweeyaa, uu la shiraa? Waa diplomatska dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladdani waxyaalaha xeerinayso ee ay kala qarinayso, midba dhinac ka tusayso. Waxaa ogeydeen ninkii Muuse Biixi la odhan jiray markii Farmaajo, Cabdillahi Maxamed Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo markii uu xidhiirka u jaray Kenya, waxay u yeedheen Muuse Biixi si ay dowladda Soomaaliyeed uga noqoto arrinkaa uga noqoto. Yes, I agree, Bilay Axmed. Waan idiin jawaabi doonaa. Waxa waan arkayaa waa markii reerku qabsaday, deegaankaagu qabsaday, baa dib uga noqotay. Waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaabeeda u hayo, laakiin idinkaan Soomaaliya ka jawaabi karayna. Waxaan idin weydiinaya ma ka jawaabi kartaa? Nobody, wala madaxweyne Xasan Sheekh baan ka jawaabi karin, walaa qof Soomaaliyeed oo kale oo midnimo aaminsan baan iiga jawaabi karin. 20 sannadood baan waaya wax iiga jawaaba. Anaa idinka jawaabi doona taana. Aan usoo noqda markaa. Waxay u yeedheen Muuse Biixi marka xidhiirka dowladda Soomaaliyeed Farmaajo u jaray Kenya, agree, then xafiis bay fureen. Markii ay heshiiyeen dowladdii Soomaaliyeed ka noqoteen, xafiiskii baa ka xidheen Kenya. Waxaa soo raacday dowladda Etoobiya MOU dowladda Soomaaliyeed markay u diiday la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya nagu yidhi. Dabeetna markuu la galay Soomaaliya si ugu soo joogsato, markaasuu haddana ka noqday. Marka muxuu u isticmaalay Soomaaliya? Tit for tat buu isticmaalay Soomaaliya, Somaliland u isticmaalay. Laakiin maanta way ka duwantay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed heshiis la yihiin oo ilaa baddii doonaysa Tanzania, maxkamadda ururka Africa, East African, in maxkamadda guud halkaa laga dhigo oo go-aankii dhici lahaayee badda maxkamadda adduunku uu Xasan Sheekh ka noqday, saaxiibna kula noqday Kenya oo aan weli warqadii UN-ta gudbinin in xadkeennii laynoo xidho, oo Kenyana ay diiday si toosa maxkamaddii adduunka heshiisna kula ah, ayay haddana Somaliland roog cas u dhigtay, wasiirna waa u yeedhay. Yudono dadka waxa meesha ku jira, cidda dabada ka riixaysa waayo. Qaar baan maqlayaale China ayaa diiday oo reactionka ka bixiyey. What China? Maraykan, Imaraad, Taiwan, duda so many, America, Yani ma fahmi kartaan, laakiin waxaa kay qaar reer waqooyi oo macaarad isku tilmaamaya, siyaasadna yani iyagu isu haysta inay siyaasad fahmi karayaan. Kordhisa aqoontiina, kordhisa sida adduunka u shaqeeyo iyo xadhkaha isugu xidhan adduunka iyo interesyada isugu xidhan iyo siday u kala fushadaan, ee kana uu kaadh greena boggaana uga tuso, bogga kalena kaadh cas uga tuso. Sidaa horta u barta. Waa arrinka Kenya iyo dadka mucaaradka sheeganaya, yacni qabiilaysan ee xagga Somaliland ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xisbiga sheeganaya. Intaas waa taa. Haddaan soo noqdo qaranka Soomaaliyeed, goormaa laga guuray? Miyuu jiraa qaran Soomaaliyeed maanta? Miyuu jiraa? Gaarsiiya dadka. Bal qof kaliya iiga soo jawaabi kara, telefoonkaygaan idin siinaya, aqoon-yahan sheego, professor sheego, qofka iiga jawaabi kara maanta i odhan kara qaran Soomaaliyeed baa jira, qabiil mooyaane, hay sheego. Aan dib idinku celiyo 2000kii markii la isugu tegay Carta, meesha la yidhaaho Jabuuti, maxaa la keenay ee laynoo soo dhiibay ee maanta ilaa maanta jira? 1960 midowgii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo constitutionkiisii laysku raacay ayaa inta ina Cumar Geelle iyo internationalku interestka inaga lahaa Etoobiya intay duuduubeen duuduubeen bay xashiishka ku rideen. Maxay nagu yidhahdeen? Qaranba maydin hayn. From today waxaad dib ugu noqonaysaan beelihii, qabiilooyinkii, beelihii iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii baad dib ugu noqonaysaan. Yaa loo yeedhay? Jabuuti looga yeedhay? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. You agree with me? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. Madax dhaqameedkii baa la yidhi reer walowba soo dirsada dhaqameedkiina, soo dirsada shicib, civilian. Maxaa laynagu yidhi? 4.5, qabiilkii baa dib ugu noqonaysaa. Constitutionkiini iyo dowladnimadiinii 60kii bilaabantay, 2000kii ayay dhammaatay. Maanta laga bilaabo qabiilooyinkii baan dib idinku celinay. Waa soo xambaarateen, right? Waa soo xambaarateen, soo maaha? Qabiilkii baa soo xambaarateen, soo maaha? Qarannimadiina waa aasteen, soo maaha? Ninka igu odhan kara maanta, igu odhan kara midnimaan aaminsanahay ama qaran baa jira oo aan haystaa, oo halkaas ku soo qor telefoonkaaga, doodana inoo qabo. And I know nobody, nobody, nobody midnimo aaminsan ama qaran Soomaaliyeed aaminsan igala doodi karaa. Been baa isu sheegtay, kuma noolaan karo been. Maalintaasaa Jabuuti qarannimadii Soomaaliyeed inta lagu aasay, qabiilkii laynagu celiyey oo dib qabiilkii loo soo fadhiistay. Constitutionkii lagu heshiiyey 60kiina waa la laabay. Kuma idhan karo midnimo ayaa jirta iyo qaran. Qabiil kabacdi haddana step forward kalaa la qaaday. Kenya la isugu tago, waxaa la yidhi aynu qabiil ku samaysana maamul goboleedo iyo calamo iyo maalin ay dhalatay dowladdaasi. Maalintii dhalashada qaranka laga guuro. Gobolkii la bixiyey 1970s, 1956, qaboladii la bixiyey ayaa dib dhalasho loogu sameeyey. Calankiina calan federaal oo adduunka waa markii inoogu horreysay inta calankii federaalka lama qaybin karo, lama googoyn karo, cidi calaamada ma gashan karto qaranka federaalka. Adduunka eega, United States, UK calankiisa, everywhere, Germany, inta qolo waliba ay goosatay intay ku lahayd ay calankii reerkooda ku darsadeen, right? Calaamadii reerkooda. Adduunka miyaa aragteen qaran federaal la wada leeyahay oo qoloba intay in goosato ku darsato, dhexda ka gashato qarankii, calankii la wada lahaa oo la qaybsado iyo maalin loo dabaaldego maalintii maamul goboleedkaasi dhashay, iyo qolo waliba madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay samaysato? Why? Because 4.5 qabiil baa dib loogu celiyay qarankii, waana la baabi'iyey. Ninka maanta igu odhanaya haddaba reer waqooyi baan ku qancinayaa qaran baa jirow, aniga igu qanci marka ugu horeysa. You don't know, right? Ma ogidinba in qarankiinii 2000kii la baabi'iyo, qabiil laydinku celiyey, sidaa ahaydeen 1950 wixii ka horreeyey. Taasna waa qodob kale. Halkay midnima taallaa? Weer midnima meelay? Anigu midnimaan doonayay, meel walba waan ka soo waayay. Yaa sheegi kara halkay midnima taallo? Xamar kuma odhanaya, Xamar bay midnima taallaa. Yaa intuu afkiisa kala furo ii sheegi karo, odhanaya Xamartan labada sannadood soo joogay ayay midnima taallaa? Xamar cid aanaan la kulmin ma jirto annagoo urur midnimo ah. Dhowr iyo toban sannadoodna Ku soo dagaalamaynay midnimo. Maxaa Xamar yaallaa? Maxaana loogu jawaabay? Waa noo timaadeen, waa noo timaadeen, ya marti baa nagu tihiin, Xamar baa noogu timaadeen. Yacni cid ku soo biirto marti u ahayd ayaa la iminkana baa la yidhi constitutionka aanu haysano kuma jirtaanba. Constitutionkii, haddii constitutionka dalka kumeel gaar ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, haddii intay golayaal shiraan oo madaxweyne saxeexo la yidhaho constitutionka waa laga saaray stateka United States oo kale, labada golo fadhiistaan oo constitutionkii u yaalay 60kii la dhigay, 62kii buu dhammaaday anyway, constitutionkaas la yidhaaho waa laga saaray gobolka ama statekaas, maxaa malahaas miyay ka tirsan yihiin? Miyay ka tirsan yihiin? Markaad constitutionka ka saarto ee tirahda qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5, constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran ka kumeelgaarka kuma jiraan constitutionka Somaliland, not part of it. Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba, constitutionka waa laga saaray, kii 60kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan inta aan la gaadhayo ka permanentka ah. Kan waa kumeel gaadh. Markii permanentkii la gaadhayna Xasan Sheekh muxuu soo qoray iyo labadiisii baarlamaankuba, labadiisii gole? Draft 7, right? Draft 7 uu Xasan Sheekh saxeexay, baarlamaanka mariyey. Muxuu yidhi markaana? Somaliland parenthesis gobolada waqooyi constitutionkii permanentka ahaana kuma jiraan, markaanu wada hadallo ayaa iyaga loogu dari doonaa. Macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne uma aha Somaliland, Fiqina wasiir uma aha. You know why? Ba waxaan u haystaa dad bila caqli ah. Dadka reer waqooyiga ah, miyaadan ogeyn dadkii aqoonta iyo idiin keenay cilmiga iyo waxbarashada inay dadkan yihiin? Haddii reer waqooyi isku jeestay oo wax aqoonteeda reer Somaliland laga waayey oo intay constitution ka qaadaan adduunka ula tagaan in la gooyeyba totally oo madaxweyne saxeexo, baarlamaan saxeexay oo constitutionkaba laga saaray, hadday garan waayeen, aniga way qof garanaya. Fiqi miyuu u yahay wasiir Somaliland? Xasan Sheekh miyuu u yahay, su-aasha labaad, madaxweyne Somaliland? Maya, uma aha. Yaa igu odhan kara wuu yahay? Nobody. Marka Jabuuti la isugu tegayo, xagga la isugu tegayo, Turkiga la isugu tegayo, maxaa lagu qoraa documentiska isu imaatinka ama la kala saxeexanayo? Waxaa lagu qoraa Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexanaya oo wada hadlaya. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya miyay ka tirsan yihiin? Jabuuti baa ugu dambeysay marka ay labada wasiir ku-xigeen, labadooduna labada madaxweyne ay dul taagan yihiin ee Kaahin iyo Fiqi kala seexanayaan labada buug. Maxaa title looga dhigay? Waxaa looga dhigay title wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa qaybiye gooyey? Hadday aqoon-yahankooda reer Somaliland ay ka faa'iidaysan waayeen, iyadoo beri hore la gooyey oo aanay constitution ku jirin, maamul goboleedka ku jirin, federalismka ku jirin, state ka gaara laga dhigay, constitutionkii permanentka ahaa ee afartii chapterna laga saaray oo dowladda Soomaaliyeed oo reeri ay goysay, waxaan maqmaqlayaa Fiqi baa wasiir u ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Uma aha, constitutionally uma aha. Waa kanka heshiiska ahi. Kii 60kii laysku biirayna waa la laabay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna qaran maaha, qabiil baa dib loogu celiyey, waana la laabay qarannimadii. Ka afraadna calankii Soomaaliyeed waa la qaybsaday ee federaalka, qabiil waliba intiisiibuu qaato, calankii sumadda reerkooda ku darsaday. Afartaa qodob baa taagan. Reer Somaliland aqoon-yahankoodu wax ku dooday, internationalka ku doodayna male, oo internationalka u tegay oo tusay in already mar hore dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay go'itaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay go'itaanka Somaliland, waanay go-an yihiin, and they don't know yet.
Ma oga reer Somaliland aqoon-yahankoodii intay shiraan istusi lahaa ee aqoon-yahanka doonan lahaa ama waayo arag ama historiankooda ama maxay hatay dadka aqoonta sharci u leh internationally iyo nationallyba weli may adeegsan. Kolba askari bay ayay dooranayaan, qabiil bay ku dooranayaan, qabyaalad bay cid ku dooranayaan, buudha reer hebel iyo jilib hebel iyo jilib hebel. 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo maanta Fiqi ugu hanjabayaaba oo maxay tahay meela ka soo xidhxidhayaaba ayaa maanta gaadhay after 30 sannadood reer Somaliland ay inta garan kari waayaan, inay garan kari waayaan in already Soomaaliya ay goysayba oo constitution kaba laga jaray. Because 30 sannadood ayaa waxaa ku jiraan qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel aanay qarannimo doonan karin. Waan idinka jawaabaya, waan idinka jawaabaya. Ma markii Ciro deegaankaaga qabsaday ayaad ka noqotay midnimada? Anaa idinka jawaabaya taas, easy. Dumadaasa qof ka gabada hadalka inaan ahay. Do you think so? Su-aalahay weydiinaysaan boqolaal baa halkan igu soo qorteen. Ma markii Cira qabsaday baad ka noqotay midnimadii? Waa maladaasa qof hadalka la gabada inaan ahay. Reer Somaliland 99.9% ayaan mabda'ayga kaga hornimay annagoo fikris yara. Ma malanaysaan idinka inaan idinka gaban karo? Maya. Su-aashaan idinka jawaabo. Markaan tegay Muqdisho ee aan soo arkay constitutionka, markaan soo arkay ee laygu yidhi, nalagu yidhi annagoo ururkayga midnimo doona kuma jirtaanba constitutionka ee qabiil baa ugu jirtaan, qabiilkiina ku biira, qabiilkiina ku biira. Constitutionally uguma jirtaan, laakiin waxaa ugu jirtaan 4.5-ka oo Dir laydin yidhaahdo. Sidaa aawadeed qabiil baa loo rogay. Markaan weydiiyaan ku idhi qarankii mee, miyaan qarankii jirin? Waxa la yidhi qabiil baa 4.5 ayaa lagu qaybsaday, sidaa aawadeed qabiilkiina soo fadhiista. Annaguna imse qabiil baanu ahay? Afar qabiil baanu u kala soconnay oo aan isku abtirsan baanu annaguna ahay ururka yagii. Waxa la yidhi nin walba reerkiina ku biir, 4.5 kaa ku biir. Dir baa laysoo ag fadhiisayay. Markaa waa meeshii midnimada aanu u doonanay ee aan caasimadda moodaynay ummadda ka dhaxaysa. Waa tan waxaanu sharcigii inaga dhexeeyey iyo israaciddii iyo magacii inaga dhexeeyey, constitutionkii la wada seexay 1960 aaway ee loo fadhiistay July 5-teedii aaway? Waa la laabay baa la yidhi. Maxaa lagu bedelay? Mid aydaan idinku ku jirin, laakiin 4.5-ka Ceelgaabta iyo Xamarweyne waa laydinka qoran karaa, waa kaga beeri kartaan, laakiin representative maxay tahay Somaliland ka tirsan ma tiidin oo matalaya ma tiidin. Xamar iyo Ceelgaabta iyo wixii hal Xamarweyne jooga ayaa 4.5 ku matalaysaan. Taas waa baarlamaanka uga baxaan uga noqday Xamar. Laaluushna waa la siinaya, nin baa idin iibsanaya oo 150,000 idinka bixinaya oo idin dhaarsanaya si aad doorashada ugu ridaan kuwa maxay tahay musharaxiinta ah. Nin waliba kaa doonaysaa kaa bixinaya. Waa taa tana la gaarsiiyo qodobe qoro. Waa qodobka labaad. Markaan ogaaday in dadkani nacaybba ay tahay, meeshuba ay nacayb tahay, markaan ogaaday inaan marti ku ahay Muqdisho, aanu ku nahay marti oo Ceelgaabtan laga qorto, markaan ogaaday in dadkan ay marti loo haystaba ku soo biiray iyaga u yimi, dadkii keenay calankoodii iyo xornimadoodii keenay in laga dhigayba inay Muqdisho marti ugu yihiin oo la yidhaahdo Soomaali diid la yidhaahdo ama maxaa haddee gooni ugoosad lagu tilmaamo. Doesn't make sense. Muuse iyo Cirro waa isku qolo. Doesn't make sense. Hadduu habeen iga xigo, hadduu laba iga xiga, saddex sense ii samayn mayso. Macnaha ii samaynaysa ii sheega. Somaliland khaladaadkaan ku arkaynay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne oo gooyey oo xoreeyey uu arkuu ka dhaqaaqay iyo ina Buubaa raggii duurka u galay ayaa ka dhaqaaqay. Dhallinyaradii baanu hayn annagu markaa. Meeye raggii? Maxay arkeen? Mabda ay doonayeen markay arkeen dadku aqoontooda, mabda ay doonayeen inay Hargeysa keenaan caasimadda oo halkan laga xukumo, laga nabadeeyo oo calanka halkan la keeno, safaaradu halka yimaadaama mabda'oodu ahaa. Yaa ka diiday? Askar yareeroo jahlaan waxalaali waxay aqoon ay garanayaan aanay jirin haba ka diideene. 1993 bay ku bilaabantay.
In ay qarannimaday doonayaan intay ka leexdeen qabiil u leexdaan, inaanay aqoontii dadkii aqoonta lahaaba ka faa'iidaysanin, ay askar meesha keensadaan calan cas la yidhaahdo oo qabiil iyo qoys u qaybsay. Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diplomat yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara. Markaanu aragnay beriga in qoys qoys loo kala, maxay tahay, loo fadhiistay oo aan kuwii baallaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay waxay noqotay dalladda ka weyn ayaa wanaagsan, ta ka weyn waayo qoys qoys bay usii fadhiisanaysa, waa basal. Iyadana qodobka labaad bay noogu jirtay. Haddaanu se arki lahayn Daahir Riyaale, waanu ka wada noqonay dhammaantayo. Daahir Riyaale markuu haystay waanu ka dignay Daahir Riyaale, waanu baabaanayba ururka iyagii waa baabaanay, because Daahir Riyaale wuxuu u waday dadkiibuu mideeyey, midnibuu sameeyey, nabadna wuu sameeyey, meeshiibuu nabad ka sameeyey, Xamarna nabad kama jira. Marka gebiga iyagiiba shaksiyaad baa kusoo hadhay. Shaksiyaadkaasi anigu waan la kulmay Daahir Riyaale iyo ninka Cawil leeyahay waan la kulmay, because waxaan aragnay leeg ka soo ifaya. United States baa wafdi soo diray iyo adduunka ayaa soo diray ay kala hadlayaan. Marka waan markaas waxay ahayd markii noogu soo dhaweey, dib bay ugu celiyeen 2002 alif ayay dual track waxay ugu noqdeen single track, in Muqdisho ay accept gareeyeen, in dhaqaalay ka doorteen xornimadoodii iyo maxay tahay goosashadoodii. Waxay ka doorteen in Muqdisho wax loo soo mariyo because of hay'ad. Iyana mistake inta leeg bay galeen, tan bay galeen. Waxay adeegsan waayeen aqoon-yahankoodii. Askar calacas la yidhaahdaabaa u taliso halkaa dhigtay 30 sannadood oo qoys qoys u qaybsay, xabad iyo dagaal halkaa dhigtay. Halkeebaa raaci lahaa hadduu Cira noqdo diplomat, dadka wax u qaybinayo, midaynaya hadduu noqdo oo isticmaalaya policy iyo international fahamsan si adduunka u socoto, nabadayn dadkan dhexdooda iyo midayn ka sameeyo? Waayo miyaan diidi karaa? Ma qolaan ku raaci karaa? Maya. Waxaan ku raacayaa midaynta iyo nabadgelyada iyo dadka inuu u simo. Maanta waan arkayaa, yes, isku qabiil, isku qabiil doesn't make sense. Isku qabiil ima samayso. Maan hore ugu raaco qabiil hadday qabiil tahay? Kuwa haystayba isku qabiil baan nahay, iima samaynayo Ciro sense. Hadduu halkii ka bilaabo eexdii iyo qabyaaladii musuqmaasuqii, hadduu ka bilaabo halkaasaa ka taaganay, ma tegayo ilaa aan arko isbeddel. Maadaama aan Muqdisho soo ogaaday waxa yaalla, maadaama aan soo ogaaday dadkanba in marti loo haysta, dadkii calanka keensaday ee xornimadoodii offer u sameeyey shanta Soomaaliyeed, in maanta laga leeyay Muqdisho ma geydaan, Muqdishoa marti ku tihiin, qaranka Soomaaliyeed baa marti ku tihiin. Caddeynta waa maxay? Waxay idhaahdeen Soomaali diid. Dadkana waayo Somaliland ayay sheegteen, Soomaali iyo dhulkiisii iyagoo keliyaba sheegtay. Waxaana halkan laga leeyahay Soomaali diid. That's a nacayb, hateness. Qof Soomaali proud ku ah, magaciisii, titlekiisii la baxay Soomaali iyo dhulkiisii Somaliland, sababta ay u leeyihiin ma garanaysaa? Koonfure ama Xamar waa Soomaali diid. Ninka title ka dhigtay soomaalinimadiisii, because anaad hoos timaadaa weeye. Haddaad aniga i diiddo, Soomaali ma tihin. Soomaalinimada anaa kuwa haya baa laygu yidhi Xamar. Anagaa soomaalinimada ku haya. Haddaad wax iga diidana, noocan aan ahay haddaad iga diidana, Soomaali ma tihin. That's the case. Do you think inaan bilaa dhiigahay? Aniga dareenkayga iska ilo Ciro, aniga dareenkayga iyo ku.